Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan fayla akhyaarta sharafta leen rabta hadiigaha ka dhowaada Somali My TV Network. Somali My TV Network oo isninka barateen sacdoon amalantiuna hawada hasiingalna. Akhyaar owka Somali My TV may baan malay intina qaado doono walyaale eediyeedan badan oo aanan malayow isin hortaba ka barsanayteen Somali My TV Network. Mayba kumid ahba maalmoon dalka Soomaaliya ani saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte dad badan ahana weydii siyaasadda Soomaaliya maama ku hadalahaytan sawala injar dad badan leyin yo mayba saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte oo ayaamoon dhan ka maqnaay arrimo Soomaaliya la isu isahanfa fiiri si siinba ku aragahaytan taytalka hoos ninka qoran isbedelka dowladda Soomaaliya iyo nay jaqyaalka la shishal bedelay iyo ra-iisul wasaare la shishal bedelay, may isbedeli, may ha korori, may dhimamay walaaqas dhoon yaa jeelanti anu ku hadla doogna. Mayba barnaamijkii kula qayb gala doonaba saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte. Mayba kaleba intaas siin dheer heesogay holkahay hortab isanka barsanayteen Somali My TV Network oo tan qabaytan dhitahayti oo saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte weliba isu leeyi heese badan ahay liibaan ooka dad badan ama in malayayba inti ku baashala doonaan Galbeyt yalan haysad armaqos dhan. Sidii caadada benin hayti barnaamijkana mayba ka furda jarnayba casharkii diinigahay iyo mayjeelaba intiisan ha ka dhawaatan markan ka hor.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر. فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. كلا إنه كان لآياتنا عنيدا. سأرهقه صعودا. إنه فكر وقدر فقتل كيف قدر ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبسر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يؤثر إن هذا إلا قول البشر. سأصليه سقر وما أدراك ما سقر. لا تبقي ولا تذر لواحة للبشر عليها 19. وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين في قلوبهم ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا. كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر.
Jazaakum Allahu khayran, ajari hasanaad Ilaahay ku sii ayadoos qur-aankahay oo nin akhriyayan wadaadadaasay unun hani ka camal falay ka imraqaadi Ilaahay ni weel. Akhyaarta sharafta leen raabta hadiiga weli maynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network. Hatana mayba jeera basi aan horta basiin ka sheegay barnaamijka uu kumay baa ku saabsanaado doonaba haddii Ilaahay rab siisin hoosba ka arga haytan titleka qoran ma isbedeli Soomaali. Saaxiibkay Shire Warsame Galbeyta ya baryaun dhan usu ku maqnaay arrimogas dhan usu ku mashquulsanay ya jeela intii aan wal ku wareysado doona haddii Ilaahay rab may baan malay may jeela intii aan ka dhawaay saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte. Galbeyte ku
Ebo warligo nabada, ebo ummado nabada, ebo wanu manahi, ebo wanu manahi.
Nabada. Eebo ummado nabada. Eebo wanu manahi. Eebo wanu manahi. Odayaashayada arrinta la qabo, eebow la ogow, eebow la adkee.
Waa hagaag, akhyaartana fiirsadaasona dheegasona aragaas waynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network. Akhyaar, sidan hortaba siinka sheegnay, barnaamijkan ugumayba ku saabsanaado dooneba may isbedeli, may hasaa'idi, may isbedeli doona dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo fadhijayay magaalada Baydhabo iyo mayba ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geedi oo la bedeli, mayba laka bedelayba Nuur Xasan Xussein oo lankasow Nuur Cadde. Mayba jeelaba intiana ku waraysa dhinigay midigday fadhiya saaxiibka Shira Warsame Galbeyte oo usubariyaan dhanku mashquulsanay oon aan qaabilsan arrimo siyaasadda Somali My TV Network. Ee Galbeyte, marka ugu horreysa kusoo dhawo Somali My TV.
Waa mahadsantahay, Liibaan.
Galbeytow, baryahan runtii dad badan waxaan filaya inay kusoo weydiiyeen oo ku saabsanaa arrimaha ee Soomaaliya, walowba ay kugu barteen dhinac walba oo siyaasaddan aad u qaabilsaneed Somali My TV Network. Baryahan runtii dad badan ba ayaa ku misgareeyay oo ku taway siyaasaddii ku saabsan arrimaha Soomaaliya. Waxaan la soconaa in ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaaliga, Professor Cali Maxamed Geedi, walowba dhibaatooyin badan uu soo maray, laakiin uu iscasilay mar ay dowladda ugu dambeyntii dagaal iyo waxaas isugu imaan doonaan uu isbedelay. Marka waxaana lagu bedelay Nuur Xasan Xussein oo loo yaqaan Nuur Cadde. Marka sideed u aragtaa arrimahaasi iyo isbedelka labadaasi qof? Horta waa ceynkee Nuur Cadde?
Waa mahadsan tahay, Liibaan saaxiib. Nuur Xasan Xuseen waa rugcadaa, weliba madax ka soo ahaa hay-addii Laanqeyrta Cas ee dalka Soomaaliya.
Waa garta.
Waa nin yaqaana sida loo badbaadiyey nafta bilo-aadmiga marka ugu horeyso. Nuur Cadde iyo Cali Maxamed Geedi marka ugu horeyso waxay ku kala duwan yihiin habka uu siyaasadda nabadeed u abbaaray, isagoo oo sheegay markii la magacaabay isla markiiba inuu cid walba oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo albaab walba ay ka gashaba inuu garaaci doono oo uu la hadli doono. Mucaaradka jooga Casmara dalka Eritrea oo midowgii maxaakiimta ha la yidhaahdo, ururka dib u xoreynta shacabka Soomaaliyeed ha la yidhaahdo, muqaawamada ha la yidhaahdo. Xitaa warkii ugu dambeysay waa tii uu yidhi xataa Shabaab nimankan Muqdisho iminka ka dagaalamaya Isukaya keena aanu wada hadalno.
Aad iyo aad.
Waxa ay ku kala duwan yihiin xataa marka uu saxaafadda caalamiga la hadlayo laguma arag isagoo leh argagixisaa joogta iyo dad baa dagaalamaya iyo wax aynkaas ah, sidii Cali Maxamed Geedi looga bartay oo kaleeto. Cali Maxamed Geedi nin aad adag ayuu ahaa. Ninkani waa nin Laanqeyrta Cas madax kasoo ahaan jiray, waa nin isagoo dhan ba aad moodidba maarata, xataa markii uu hadlayo naxariis aada u badan ayaa ka muuqata. Nimankii Casmara iminka way ballansan yihiin in magaalada Alexandria la yidhahdo ay ku kulmaan. Nabad buu mar walba ku baaqay. Nimankii odayaashii beelaha Muqdisho ee xirxirna ooduu ka qaaday. Marka tallaabooyinka uu wado dhan baa waxay u egyihiin mid heshiisineed iyo mid loo baahan yahay. Marka labada nin sidaas ku kala duwan.
Marka waxaad leedahay, saaxiib Galbeyte, ninkia uu ahaa Cali Maxamed Geedi ma uusan ahayn miya nin u jajaban inuu dadka wada heshiisiiyo, isku keeno, dhinac walba ha ahaatee, ama dhinaca mucaaradka ama dhinac walba
Maya, Cali Maxamed Geedi waxa uu u ekaa nin keliya ku hadlaya afka dalka Etoobiya. Weli Cali Maxamed Geedi lagama hayo aanu isku imaano, aanu wada hadalno iyo arrimaha caynkaasa lagama hayo. Mar walba uu hadla argagixisaa joogto, ha lala dagaalamo, intaasuu ahaa isagu.
Laakiin arrinta uu ka hadli jiray ra-iisul wasaare Geedi waagaasi, madaxweynaha iyo dadka baarlamaanka dowladda federaaliga way la qabeen arrintaasi. Marka waxaad leedahay miya madaxweynaha lama qabin, laakiin madaxweynaha wuu ku raaci jiray miya?
Maya.
Arrimahaas markuu ka hadlayo.
Isbedelka yimid baanu ka hadlaynaa, maogta?
Aad iyo aad.
Madaxweynaha ha ahaado, guddoomiyaha gobolka Banaadir ninkan Maxamed Cumar Xabeeb la yidhaahdo ha ahaado, Cali Maxamed Geedi ha ahaado, iyagoo dhan ba argagixiso unbay ku hadli jireen. Laakiin ninkani wuu ka duwan yahay. Ninkan wuxuu ku leeyahay dadkan dagaalamaya isbedel bay doonayaan, wax bay tabanayaan, waxay tabanayaan ayuu rabaa inuu abbaaro.
Waxay tabanayaan maxay tahay? Hadda shirki Midowga Africa ayuu tegey ee magaalada Addis Ababa lagu qabtay. Waxaa ururka Midowga Africa madaxdii timid, xogeyaha guud ee Qaramada Midooba fadhiyey, xogeyaha ururka Jaamacadda Carabta Camar Muuse fadhiyey. Kulligood wuxuu sheegay in ciidan Afrikaana loo baahan yahay, bedela ciidanka Etoobiya, Itoobiyana aan Muqdisho laga rabin oo ay baxaan. Loogama baran Cali Maxamed Geedi, loogama baran Cabdullaahi Yuusuf, loogama baran Maxamed Dheere iyo raggaasi. Marka taa waxay ku caddaynaysaa in ninkani uu u socdo waddo nabadeed. Iyo xitaa wuxuu sheegay dowladda Cabdullaahi Yuusuf oo hal sana ay u dhiman tahay, haddii ay dhammaato inuu urur inta dhisto uu siyaasadda ka qayb galo.
Marka arrimahan uu Cadde uu wado, ra-iisul wasaare Cadde, in madaxweynaha iyo baarlamaanka miyay ku raacsan yihiin arrimahaasi?
Madaxweynaha iyo baarlamaanka, Nuur Cadde waxaa ku raacsan adduunyada raacsan iminka. Baarlamaanka dowladdu soo dhisay xataa waad arkaysaa 18 wasiir oo keliya wey. Waxa ay shabahdaa dowladdii Allah u naxariiste Major General Maxamed Siyaad Barre, because dalka Soomaaliya 18 wasiir ka badan maba qaadan karo.
Aad iyo aad.
Oo qabiil walbo in lagu raaligeliyo in wasiir la siiyo, taa wuu kasoo horjeedaa.
Aad iyo aad.
Marka muxuu dhisay? 18 wasiir oo aqoon-yahano ah. Khadka telefonka ayaa waxaan kula xiriiray ninkii madaxda ka ahaan jiray saadaasha hawada garoonka weyn ee Muqdisho la oran jiray oo hadda Aadan Cadde loo bixiyey, Cornel Cali Farscadde oo North Carolina joogo, aqoon fiicanna u leh Nuur Cadde. Marka mar aan weydiiyey ayaa wuxuu ii sheegay in uu la imaan karo, xataa mar horeetay ahayd markuu ii sheegay inuu la imaan karo ifafaalooyin lagu farxi karo, because ninkani waa nin aan anigu aqaano, ayuu ii sheegay Cornel Farscadde. Marka taa waxay ku tusaysaa xitaa habka uu wasiirada u dhisay. Wasiirada waxaa ku jiray niman maaragtay Etoobiya aada u raacsanaa. Waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha Maxamuud Guuleed Gacmo Dheere, ninkii la oran jiray, banaanku ka dhigay. Waxa uu keenay wasiiro u badan aqoon-yahanuu keenay, oo taas macnaha waxay kutusaysaa in dalkan dhibaataysan yaa hogaamin kara nin aqoon leh oo markaasi u horseeda
Marka markaad leedahay Galbeyte, wasiirada aqoonyahan ayuu keenay Nuur Cadde, ma dadka hore oo ku jiray dowladda miyaysan aqoon lahayn kuwaas?
Libanow, aqoontoodaas ma ahayn mid ku salaysan xaaladda hadda ka turjumka. Haddaan tusaale ahaan usoo qaadano wasiirka arrimaha gudaha ee dowladdii Cali Maxamed Geedi, Guuleed Gacmo Dheere ninka la yihahdo, xitaa waxa uu awoodi waayey in dadkii ku dhibaataysnaa agagaarka Muqdisho WFP ay usoo gurmatay, Laanqeyrta Casa adduunka ay usoo gurmatay, xataa in markaasi la gaarsiin waaye xataa yani dadkaas maatada, dumarkii iyo carruurtii bay ahaayeen, ma ahayn dad dagaalamaya. Dadkii derbiyada iyo geedaha hoostooda joogay dumar iyo carruur bay ahaayeen. Xitaa ninka nooca uu awoodi waayey in maaragtay la gaarsiiyo mucaawinadii. Marka ninka caynkaas hadduu aqoon leeyahay, haddii kaleeto midna macno ma suubinayso aragtidayda aniga.
Saaxib Galbeyte, horta dalka Soomaaliya intaasoo sano ayaa dagaal la socday. Runtii maatadii ayaaba daashayba, ay u baahan xitaa dadkii qoryaha watay waxay u baahan saa u malay inay nabad bay u baahan yihiin. Ma fahanti? Marka qof walbow nabadda wadana way ku raacayaan, cid kasoo ka hor imaan kartana aysan jirin. Marka markaad fiirisay dowladdan federaaliga ee degan Baydhabo iyo mucaaradkan ayaguna degan Asmara, faraq weyn baa u kala dhexeeyey. Runtii waxayna ku kala guureen ciidamada Etoobiya ee dalka ku sugan darteeda, sa aniga oon fahansanahay. Marka Cadde markuu la xiriiray Asmara oo mucaaradkii uu yiri diyaar baan idin lahay inaan idin wada heshiisiino ama aad nagala soo qayb gashaan dowladda, ma kula tahay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf isagoo madaxweynaha dowladda ka ah intuusan timekiisa uusan dhammaan ma laga yaabaa inay dowladdan iyo qolooyinka mucaaradka heshiiyaan?
Horta haddii aan sharciga characterka hadda u degan dowladdan federaalka lagu dhaqmayo, dowladda waxaa mas-uul ka ah iyo ajendayaalkeeda iyo cidday la heshiinaysa iyo dhismaha wasiirada Nuur Cadde, ra-iisul wasaaraha. Madaxweynuhu waxa uu leeyahay magacaabista ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaarahana waxa uu leeyahay sidii dowladda ay u socon lahayd iyo meeshii ay abaari lahayd iyo cidday la heshiin lahayd. Marka Nuur Cadde mucaaradkii Asmara aaday usoo dhaweeyeen Soomaalida maanta. Xataa markii aan maaragtay marmaro meelaha goobaha maaragtay kafeeyada iyo qaxwaha laga cabo, qofkii aa weydiisid wuxuu ku leeyahay waa nin macquula. Marka ima muuqato sabab madaxweynuhu dib heshiisiin Soomaaliyeed, because dowladdiisaaba waxaa lagu soo dhisayba dowladda bu heshiisiineed.
Aad iyo aad.
Marka haddiiba uu ra-iisul wasaarihi leeyahay dadkii baan la heshiinayaa, sabab uu u diido ma ii muuqato, laakiin waxaa go-aankeeda iyo taladeeda iska leh ra-iisul wasaaraha.
Dabeel yahay adiga dawaafe dabeel yahay. Dadkaygii damaaday dabaadigii ka harayo dalkaygii udgoona dabuubtayda gaarsii. Hooyo, hooyo, hooyo dihashadeedii iyo dalan dalkeedii dooxatadu ay dubato dabka saarato daleel taagan baanahay. Hooyo, hooyo, hooyo danabyadeedii dugaag loo waro deeradiyo cawsha debed kula diboodo dunida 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 laga diiday baanahay. Dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo, dalkaygow dushaadu waa barwaaqe, dalkaygo, dalkaygow dabeeshaadu waa udgoontahe, dalkaygo dalxiiskaaga maani maalin, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo. Dalxiiskaaga maani maalin, dalkaygo meelaan kugu doorsanaya miyay dunidaba ku taala, dalkaygo. Inaan dibadaha wareego, inaan dawarsado shisheeyaha.
Galbeyte, intaanan u galagelin dhinaca kale, waxaa kaloo aan maqlay in Nuur Cadde uu yiri ciidamada Itoobiyaanka oo ku sugan caasimada dalka Soomaaliya Muqdisho in ay iskaga baxaan Muqdisho si ay isu arkaan Soomaali dhexdeeda. Arrintaasi maxaa ka jira?
Maalin dhaweyd waxaan u malaynayaa inay ahayd Bishan 2deedii ayaa ciidamadii Etoobiya oo gudaha Shirkol Ofishaala halkii la oran jiray oo Kaasabal Balaare oo agteeda ahayd joogay waa laga saaray. Ciidamadii dowladdii federaalka oo suuqa Bakaaraha agagaarkiisa joogtay waa laga saaray si isu socodka magaaladu uu u hagaago. Marka Nuur Cadde mar walba taladiisu waxay tahay in uu helo inta ka dhiman waqtiga dowladda federaalka ah ya in uu helo magac iyo darajo iyo sharaf ummaddu ay u qaado oo ah in uu qaaday tallaabo dib u heshiisiineed. Taasna waxay ka imaan doontaa shirkan isaga iyo ururka dib u xoreynta ay ku yeelan doonaan dalka Masar dhowaanta soo socoto.
Waa hagaag, akhyaartana fiirsadaasuna dheegasana aragaas melimaynoo fiirsada haytanaba Somali My TV Network iyo ka jarna siisan araga haytanba ani saaxiibka Shira Warsame Galbeyta iyo mayba ku hadalaanayba arrimo Soomaali mayba jelaba antiisan walaasiinka neebsin hees oo nin qaadow Maxamed Axmed Qoomaal iyo heesooyinkiishay oo habaheen isla fiirsaneen.
Ilko fanai Dang lafigi fiti nur ifarnya dorwa Ilko fanai Dang lafigi fiti nur ifarnya dorwa Fiti nuri farnya dorwa Fati boy faiti aha Fiti nuri farnya dorwa Fati boy faiti aha Ainus farhadalin kase Anina foshe kuley nagari Ainus kulumin farhadalin kase Anina foshe kuley nagari Wahasufuliyo baloshe unkoyo Agay fashugle ahayo bafere Farahay burure aniba ishiye Ohasufuriyo baloshe unkoyo Agay fashugle ahayo bafere Farahay burure aniba ishiye Arada felge firfirley nagade Arada felge firfirley nagade Mado iye firi mado anis firi Mado iye firi mado iye firi mado anis firi Iska faylena ero faday fuyna sheno waaye Iska faylena ero faday fuyna sheno waaye Iska faylena ero faday fuyna sheno waaye Wadou shileedis wamay ku fuusadaa ibowi godosay Wadou shileedis wamay ku fuusadaa ibowi godosay ebowi godosay.
Malayayba Intiisan ku helan heestasoy qoomaalnin qaaday heesagaasay hulka ee tanqabay tandhite may badanaa noo kaalmayayba stuudiyaha la erow California Studio oo maamulaajiina Maxamed Galbeyte miyaysan saan ahayn?
Aada iyo aad.
Waa hagaag, aan ku laabto saaxiibkay Shire Warsame Galbeyte oo weli maalmahan uu ku maqnaa. Saan horeba idinku sheegay, dad badan ayaa rabaa Galbeyte caawa hadday telefon ay heli lahayaanba, walowba telefon ay kugu weydiin lahayaan. Aan u malaynaya su-aalahaad oo aad beryahan aad indhendhena ku waday dalka Soomaaliya. Iminkana waxaan jeclahay in aan u laabano. Beryahan ayaa waxaa ka socday siyaasad runtii aada iyo aada u qiimo badan oo u fiican arinta dhinaca Somaliland. Saaxiib Galbeyte, Jendayi Frazer waa tii Muqdisho, I mean Baydhabo tagtay, dowladdii federaaliga ay la socotay. Waxay aragtay madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu tegay maalin dhaweyto dalka London, Ingiriiska. Kadib meelihii markuu maray uu laabtay, Jendayi Frazer ayaa wafdi hogaaminaysa ayaa ku tagtay dalka Somaliland. Marka sideed u aragtaa dowladda Somaliland? Ma waxaa isleedahay ma la aqoonsaday UN ki aqoontii, mise adduunweynaha miyay aqoonsatay, mise maxaa isleedahay, Galbeyte?
Libanow, Somaliland lama aqoonsan.
Waa gartay.
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu tegay dalka Ingiriiska.
Aad iyo aad.
Baarlamaanka dalka Ingiriiska waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska, Gordon Brown ninkan la leeyahay, Michael Allen oo ah meesha jaaliyadda Somaliland ugu badan tahay ninka laga soo doorto. Madaxweyne Riyaale Kaahin baarlamaanka dalka Ingiriiska ayuu dhex fadhiistay. Taas ayaa waxay tahay tillaabo siyaasadeed oo lagu farxi karo, oo ah yacni in ay ka dhex muuqato baarlamaanka dalka Ingiriiska arrinta Somaliland in la geeyo lafteeda. Horta waa tallaabo. Daahir Riyaale wafdi ballaaran hogaaminaya, haddana waxaa lagu casuumay Washington, xarunta dalka Maraykanka looga arrimiyo. Madax sarsare oo dalka Maraykanka ah ayay wada kulmeen. Jaaliyadda Somaliland oo halkaas ayuu madaxweynuhu warbixin siiyey. Marka Libano, Somaliland arrinta ka jirta, dad badan oo Soomaaliyeed maalin walba Hargeysa taga oo kasoo noqda. Cid walba oo Hargeysa, Burco, Berbera tagta waxa ay ammaantaa nabadda ka jirta halkaasi.
Aad iyo aad.
Waxaa ka jira saddex xisbi oo mucaarada. Xisbi kasta oo mucaarada marka uu hadlayo, waxay saddexdoodaas xisbi ay ka midaysan yihiin dalka Somaliland in la aqoonsado, xuduudihiisuna ay yihiin muqadas lama dhaafaana. Dhinacan koonfurta soo aad, xisbi mucaarada kama jiro, dowladda federaalka keliya ka jirta. Ninkii yidhaahdo waxaas ma jiraan waa la xiraa. Wariyaasha dhibaatada ay ku qabaan Muqdisho waa aragtay. Wariye kasoo warrami kaleeto Muqdisho kasoo hadli kara ma laha. Marka dimuqraadiyad buuxdaa ka jirta. Jendayi Frazer, kaaliya xoreeyaha.
Aan kaa dhexgale, haddaad leedahay Galbeyte lama aqoonsan, Jendayi Frazer socdaalkeega muxuu ahaa haddaysan la aqoonsan?
Socdaalka Jendayi Frazer wayba sheegtay. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ayay ku kulmeen Washington, madaxweynaha casuumay in ay indhaheeda kusoo aragto Somaliland waxaa ka jira. Maxay kusoo aragtay? Waxay kusoo aragtay saddex xisbi oo mucaarada, doorasho xor ah, golaha Senate-ka halka Maraykanka uu ka qabo oo golaha guurtida ay Somaliland u yaqaanaan. Ammaan fiican bay kusoo aragtay. Haddii aad daawan lahayd markii ay tegaysay, ciidanka nabad ilaalinta Jendayi Frazer qoryaha sidaas bay u hayeen, Libano. Laakiin markii ay magaalada Hargeysa garoonkii ay dhaafeen, ciidamadii ilaalada qoryihii gadaal ayay iska geliyeen, taasoo xataa kuu caddaynaysa inay raggaasi arkeen nabad buuxda oo markaasi aysan uga shakinin in xog, because waa qof qaali ah, waa kaaliyihii xogeeyaha arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka.
Aad iyo aad.
Marka lama aqoonsan, laakiin waxay ku tusaysaa in Somaliland wafdi Jendayi Frazer kaliya ma ahayn, ururka baarlamaanka reer Yurub baa tegay, dowladda Shiinaha wafdi ka socdaa tegay. Meel walba oo nabad ka jirtana, Libano, waa la tegayaa.
Aad iyo aad. Laakiin Jendayi Frazer waa tan ay tagtay Baydhabo, ay ka qayb gashay dowladdii federaaliga ay booqashada ay ku tagtay. Laakiin markaad fiirisay iyo hadalkii ay ku hadashay Jendayi Frazer markii Baydhabo lagu soo dhaweynayay siday ahayd iyo markii Somaliland lagu soo dhaweeyey, different u dhexeeyay picture ahaanteeda sabab kula ahaaday?
Differentiga u dhexeeya wayba ku caddahay. Baydhabo markay tegaysay xaalad dagaal, Baydhabo waxa ay tagtay magaalada Baydhabo la yidhahdo. Baydhabo xaruntii dalka Soomaaliya ma aha, Muqdisho xarunta dalka Soomaaliya ah. Jendayi Frazer maxay Muqdisho u tegi weysay? Because waa meelaan nabad oolin, waa meel dagaal xun ka jiro, waa meel maaragtay ciidamo shisheeye oo badan ay joogaan, waa meel wax walba ay kala kulmi karto.
Laakiin halkan waxay tagtay xarunta Somaliland, waa magaalada Hargeysa. Marka taasaaba kuu cadaynaysa labada caasimadood sida ay kala yihiin, taasaa kuu cadaynaysa.
Marka dowladda federaaliga ee Soomaaliya Somaliland ma aqoonsan tahay iyadu qudheeda?
Maya, Somaliland ma aqoonsana. Somalilandna koonfurta Soomaaliya ayaga u taala Ayay yidhaahdaan oo isku Maya, ma umalaynayo, because Somaliland marna kamaba hadashaba Soomaaliya.
Iyadana ma ma aqoonsana. Marka labada dowladda isma aqoonsana.
Laakiin xilligii dagaalkii Laascaano uu dhacay ayay madaxweynaha Cabdulaahi Yuusuf iyo Daahir Riyaale Kaahin saxaafadda wada hadallo hanjabaada isku mariyeen, taas oo aakhiritaankii magaalada Laascaano ay ku dambeysay gacanta Somaliland. Maruu ka hadlayey Kaahin, Riyaale Kaahin, madaxweynaha Somaliland, uu ka hadlayey arrinta Laascaano, wax laga weydiiyey Washington markuu tegey, waxa uu yidhi xuduudada Somaliland waa lama dhaafaan.
Galbeydta, ugu dambeyntii waxaa kaloo rabaa Jendayi Frazer, waagii dowladda federaaliga ay la socotay oo Baydhabo iyo tegi jirtay iyo hadladooda waxyaalaha badan ay ku socdeen, waxaa la dhihi jiray dowladdan federaaliga waxaaba la jira dalka Maraykanka, waxaa la filayaa in mar dhowba ay nabad ka dhici doonto, ay caawinin doonto, waxyaala ay ka heli doonto. Mar hadday dowladdii ay wax wadi weysay, ay aragtay Jendayi Frazer ay ka wareejisay muujadii Somaliland ay aaday, maxay kula tahay? Ma las dhihi karaa muujadan wax ka socda ma lehe, muujadaas bay rabtay inaad sii socodsiiso? Sidee u aragtaa?
Dad badan baa waxay u fasirteen in dana khaasa oo Maraykanka uu ka leeyahay Badda Cas, maadaama magaalada Berbera ay tahay magaalo istaraatiiji ah, in Maraykanku uu taas danaynayo. Laakiin Jendayi Frazer su-aashaas mar la weydiiyey waxay tiri waxaan danaynaynaa Somaliland dimuqraadiyadda ka jirta, Somaliland nabadda ka jirta, Somaliland doorashooyinka ka jira. Xataa doorashooyinka soo socota waxay u ballan qaaday in ay taageeri doonaan dalka Maraykanka. Laakiin koonfurtan iyo dowladda
Laakiin ballanqaadii ay u samaysay koonfurta maxay ku samaysay markaa?
Bal koonfurta dee waxbaba looma samayn karo, dagaal baa ka jira. Koonfurta waxaa iyadu la ciirsan tahay war Etoobiya ha baxda aanu wada hadalnay, iyo Etoobiya ma baxayso annagaa keensano, nafaan Etoobiya ahayn ma lihin. Labadaas arrimoodaaba ka jirta. Marka arrin saddexaad iyo taageero iyo koonfurta weli maba aanay gaarin.
Adoo kaashanaya fikirkaaga, maxay ku dambeyn doontaad is leedahay dowladdan federaaliga ee Soomaaliya?
Dowladdan federaalka ee Soomaaliya, wadada uu hadda ku socdo ra-iisul wasaaruhu, haddii ay taageero ka hesho madaxweynaha, haddii ay taageero ka hesho baarlamaanka Soomaaliya, kii wasiir loo diidaba mucaaraduu noqdaa Soomaalida federaalka dowladdeeda. Marka hadday tan khaaska ah ay kasoo gudbaan oo danta guud ay u yimaadaan, ay ra-iisul wasaarahan iminka nabadda wada iyo wadahadallada uu wada hadday taageeraan dowladda federaalka, halka sano u haray doorashada dambe hadday soo gashay ku guulaysata nasiibkeeda, laakiin tallaabo fiican ayay qaadi kartaa. Laakiin haddii ay halkeedan joogto, ya dalku dagaalkan iyo dhibkan kama baxay.
Ma laga yaabaa doorashadan inay ku dhici doonto sidii tii hore dimuqraadinimada, doorashada soo socota, saadaalshi ahaan?
Professor Cabdi Ismaaciil Samatar mar aan meel ku kulanay oo wax weydiinayay, doorashada dimuqraadi amaba dhicinba. Embagati waxaa ka dhacday qabqablayaashii dagaalka iyo ayaa halkaas joogay. Nin walbana dan iyo hunguri ayuu waday, kii kan u ballan qaada wax wanaagsan buuna codkiisa horta siinayay. Laakiin doorasho waxaa la yidhahdaa tan hadda halkan ka socota ya Maxaan ku idhaahdaa, Obama iyo Senator Hillary Clinton iyo John McCain iyo maaragtay doorasho dadku ay intaa qaataan, aniga adigu citizen baana oo aan meesha ku ridno oo aan idhaahno hebel baanu dooranay, taasaa doorasho la yidhahdaa.
Maraykan lama gaari karin.
Marka doorasho dimuqraadiya dowladda federaalka maba aanay ku imaanin.
Marka waxaad is leedahay dowladdan markay sanadkeeda uu dhammaado Cabdullaahi Yuusuf ma ka degi doona?
Maya, isagay u taallaa. Sidii Mwai Kibaki markii la dooranayay wuxuu yidhi doorasho dambe ma istaagayo.
Waan ka degaya.
Markii dambena wuxuu yidhi tartankaan ka qaybgelaya. Haddii madaxweynaha dowladda federaalka Cornel Cabdullaahi Yuusuf uu ka qaybgelayo tartanka dambe, waa asaga iyo xulashadiisa. Laakiin doorasho maba dhacaysaba inta dalka uu dagaal ku jiro. Doorasho waxay ka dhacdaa waddan nabadu ay taallo.
Aad iyo aad.
Marka doorashadu xaggee ka dhacaysa? Xaruntii waddankaba dagaal baa ka socda. Marka ma umalaynaya xilligan inay doorasho maaragtay diyaar u yihiin ambaba ay doorasho dhici karto, Liibano.
Waa hagaaga khiyaartana fiirsadaasna dheegasuna aragaas mayba ang malayay bantiisan iyadiyadan ku heleen barnaamijkaasi ani saaxiibkay Shira Warsame Galbeyti oo unas dhiibanay. Mayba ang malayayba barnaamijkun haddii isan ambaahantiin oo isan su-aal ku qabtan, mayba hanoo la hareeri kortanba telefoonka shaashada Soomaali My TV ka qoran oo isan su-aal Galbeyteen qabtanna Iyo hoo isin naftinba ha ku qayb galan fadaasan doodun amal mayba jeelaba intiisan hani booqatan stuudiyahana Somali My TV Network si una siinka barlamayna oo isin barnaamijkaasoy una ku fiirsan. Waayo barnaamijkan una mayba aan adeegahaynaba bulshaweynta Soomaaliya oo degan gobolka Minnesota meel kasta iyo rogan, wal alla wali halawsan, wali toosan, wal kastaba isinna fiirsadaasan, isinna saha kortan. Mar walbana mayba ka dadaalahaynaba si una siinka sheegna arrimo Soomaali wali ku dareer iyo xaaladiyo. Galbeyte ayaan ku wareejinayaa. Galbeyte, maxaad ku dari lahayd?
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha badanow, talooyinkiina, tusaalihiina, turxaan bixintiina intaba diyaar baanu nahay, iyadoo weliba aan idinku boorinayo in ay jirto waxaan xoriyatul qowlka la yidhaahdo, amba aragtida amba fahamka qofku sida uu markaasi Liibano isagu uu xaq u leeyahay. Laakiin Soomaalida xoogaa waxaad moodaa in qaarkood ay ka maqan tahay fikirka uu qabo inay khasab tahay inaad qabtid. Maya, taasi waa fikir runtii aan maaragtay lagu faraxsanayn. Fikirka aad qabtid walaalka hadduusan kula qabin, waxaad u sheegi kartaa keliya inaadan fikirkaas aadan la qabin, laakiin in maaragtay la isku xanxanaaqa iyo waa laga fiican yahay. Marka habkii aanu anigi Liibaan isku wareysanaynay si aad jeclaydeen hadduu noqon waayo, waxaan idinka codsanaynaa sidaad jeceshihiin inaad noo soo sheegtaan ama nagala soo.
والله dad qaxay run ee waa ku fiiran xamara laga soo dhigay billahi iga dhaaf
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Cabdille Oogle. Waxaan ahay madaxa caafimaadka hay'adda Zamzam. Dhibaato fara badan maadaama ay waddanka ka jirto ay dadka soo qaxeen, hay'addu waxay go'aansatay in ay dadka walaalahooda oo soo barakacay ay u samayso musaacadaad wixii awoodo. Dadka soo barakacay oon halkan ugu imaanay oo dadka meesha degan ay nagu warbixiyeen waa ilaa 1700 oo qoys. Ilaa shalay ilaa maanta ilaa darrada waan shaqaynaynay. Hadda waxaan maraynaa ilaa 1400 oo qoys. Dadka dhibaato fara badan ayaa haysta, waa dad soo qaxay, waxba ma haystaan, hooy ma haystaan, biyo ma haystaan, raashin ma haystaan, cudurro way isu dheer yihiin oo daawo ma haystaan. Sidaas darteed hay'addu waxay go'aansatay in dadka walaalahooda soo barakacay ay u samayso wixii musaacadaad karaankeeda. Waxaa halkan lagu sameynaya afar dhakhtar ayaa joogta. Afartaas dhakhtar dadka ayay visit u sameynayaan, daawo lacag la'aan ayaa la siinayaa, wax lacag uma jiraan, waxa dhan waa wada free.
Dadka marka markaad baarteen, cudurrada ugu badan ee ka cabanayaan maxay?
Dadka cudurrada ugu badan oo haya waa infectionka bronchitiska oo ilmaha aada u haya.
Markaad baarteen, cudurrada ugu badan ee ka cabanayaan maxay?
Dadka cudurrada ugu badan oo haya waa infectionka bronchitiska oo ilmaha aada u haya, cudurrada respiratoryga oo haya, parasitiski, malaria, water diarrhea, cudurro badan ayay dadku ka cabanayaan.
Shuban biyood ka waran, imisaa u jiifta?
Cudurka shuban biyoodka meel meeshaan ayaa kaam waxay uga samaysay Xaawo Cabdi, dad badan ayaa jiifa. Wixii oo hadda number kooban ma haya, laakiin horeysada ayaa ka warbixin karta. Kulitaba kaam gooniya ay leeyihiin, annaguna wixii aan u geyn karna halkaas aan u geynaa, cudurrada kalena halkaan aan ku qaabilna.
Saameyn intee le'eg kugu yeeshay?
Wax badan oo nagu yeeshay, dhib iyo rafaada la kulanay meeshaana. Geed hoostiisaa fadhinaaye, qoraxoo rafaad iyo Ilaahay xaalkeeda.
Maxaad dareemaysaa?
Dhib weyn aan dareemaynaa.
Duubin hoolaanahay.
Haytanaba Somali My TV Network akhyaartana fiirsaasana dheegasana aragaasa mayba hadeernay gabagabadii iyo barnaamijkan oo kusiin ka talagalnay. Barnaamijka mayba ahay kula qayb galayba saaxiibkay Shira Warsame Galbeyte. Ana intii kula qayb qaadatay iyo an i Galbeyteba mayba iska dhaafanay salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Ela warabengide. Ola kubti ide. Hela warabengide. Jilaal urshayleeday habibey gabowide. Jilaal urshayleeday habibey gabowide. Habadii kahani ide. Harba hakaruide. Intii hawaalan galey hormaartiyuuneyde. Intii hawaalan galey hormaartiyuuneyde. Hurowdey walluku hurowiya hurushe.